Ilaalinayse ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, arlaqadkan maxa dhigay agtayda. Kuma saarto araxdu.
Day, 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 kac naya.
Eedo.
Tan ba ikadeede naya. Habeen walba barkimooyinka gabadhaydu raadinayso ilaalaa meeshan dhigtaa.
Maya, barkin la-aanteed, laba xabo la-aantood ma seexan kari.
Ilaa habeen kasta gabadhayda waxay tiraahdaa barkin bay qolkayga kasoo doonataa. Maxay nakaale mana ku dhihin anigu xagga seexan islaantaas ka dhaadhicinaysaa miya? Ya islaantaas ka dhaadhicinaysaa soo ma?
Eedo, haddaa seexda jikada way fahmaysaa.
Sharad nayaa, qolka kale seexa mana kugu dhih joodariga bas yaallo seexa ma ku dhihin.
Eedo, way fahmaya hadhow.
Waad u sheekaysaa Maalinta waa isku sheekaysaa soo ma?
Eedo, ma sheekaysan.
Ilaa adiga maalintiina igu soo diray aniga.
Ee waa kuu sheegay eedo, ayadaa i weydiisay ani laakiin Ingiriis ma aqaani.
Wax ay ku weydiisan Kuu qabto Mooyaan sharad maya, way ii sheegtay inaad adigu la doonatay ood ku tiri waxba layguma bar, waxba layguma dar.
Eedo. Eedo, ma
Waxaan kuu sheeganayaa, war ma rabtaa?
Haa.
Gabadhaydaa lasoo doonaya, sax gartaba, gabadhaydaa guursan rabta.
Yaa soo doonaya?
Nin jecel oo rabaa soo doonaya.
Sababtuu diiday ninka?
Yaa kuu sheegay adi? Maa yaa kuu sheegay?
Ayadaa ii sheegtay.
Waa may kuu sheegtay gabadhayda? Maadi kula sheekaystaa?
Ma ila sheekaystay, laakiin anaa maqlay.
Saad u maqasha darbeed lagistaa maalinta maana ku kushinkaa kasoo bixin.
Ma eedo, ma ayada markay kuu sheegayso ani wiilka ma arkin eedo macaani, aamin asaga wax dhahay.
Ama kushinkaa kasoo bixisa kuma dhihin.
Way dhahday, laakiin markii oo qolka agaajinaya.
See noo dhegaysataa? Ma dhagaas tirtood dhaaftid?
Eedo, dhagaas isku tiraa waa maqlay.
Waxaan kuu sheegaa, cidadan aan waxa iga qaadan karta male, saasaan u cunaa badan.
Eedo, ani maan ku dhahay waxay kaa qaadi kartaa.
Naya, mana kusoo korin daa kusoo
Waa isoo korisay eedo, ani baa wax kugu haysto wax.
Maxaad u baahan tahay ku siiye?
Waxba eedo.
Ma inaad liqda rabtaa?
Maya.
Hee.
Ma rabi.
Naadaciidaa ku macdee ku tuurta meelaha ku dhigtaan, gabadheeda anaa jeceloo wataa. Maxaad rabtaa oo kale ii sheeg. Saasaan anigu isku kaa dhigo hooyo kuu noqday. Waxaan gurigii reerkiina weligiiba lagama guursado, xitaa lamana raadiye. Intaasaan dhabarka kuu dhiganan kuu jajaban, marka annaga nagu soo diraysaa reerkan.
Eedo, raali
Walaa kuwa ku dhalay iyo walaa kuwa kusii dhalay iyo islaantan meesha joogtay ku dacwoonaysa.
Eedo, wax ma ku weydiiya?
Ma aqaanaan. Maxaad weydiinaysaa?
Eedo, maxaa sas dhan igu nacabtay? Maxaa kaa sameeyey?
Aniga wax qabsan ani manaa ku necebnaa, manaa ku neceb, maxaa kugu neceba ii sheeg.
Way caysaa wax si Reereen dhana caysaa eedo, ani maxaa kugu sameeyey weligay?
Reerka iima lihi. In caayo waayo.
Eedo.
Osnaya os harab qaba afkaaga. Haddaadan afkayga soo celinahayn wax kasta oon diyaar aan rabo diyaar aad ila noqon lahayd in yar.
Eedo, waa wax walba waa sameeyaa, diyaar oo raali ka tahay, ani maxaa
Dhimashada xitaa aabbaha reerkiinaa ka dambeey, reerka hooyadaabaa ka dambeeya hadday doonaan, ama reerkii ku dhalay isla reerkoodaa ka dambeeya.
Aabbahe ma la dil.
Waxaan kuu sheeganayaa, ama haddii la dilay haddaan la dilinba kumaba xaqiijinay inuu ku dhalay kale. Maxaa kaa galaaday? Intaan ku idila joogtaan dhib kugu qabaa. Islaantaana uma sheegi kartid, lamana hadli kartid. Arooska gabadheeda imanaya hadda mara qaado. Soo salaad soo bax lama eedaan mar dhawey. Qaado shaha, saar canjeerada, dub, tirtir albaabka, muraayadaha tirtir, kac kac, naag iska dhig baan ku urinayaa, waan kuu sheegay. Islaanta adoo la sheekaysanaya haddaan
Eedaa igu dhahdo subaxdii waa i raacee.
Halkee raacday?
Ee dhakhtaree rabtaa inay
Carar carar, wataas raac. Hadda ana adeegan hoosta ka doonaya, waan baxayaa. Halkaa guriga ka maqan aan ku arko.
Maxaan dhahaa oo eedaa ii diida?
Farmasiga sheeda uga tilmaam dhakhtarka.
Eedaa ii diida maan dhahaa?
Saad dhihi. Naseed saad u dhihi.
Haye eedo, ma dhahay eedo, raali ma dhahay.
Hadday diidaba inaad dhahdo.
Ma dhahay eedo, ma dhahay.
Waxaan kuu sheeganaya.
Ah. Haye eedo.
Intigii wareeg.
Inta la socdaa maanta?
Eh?
Inta la socdaa?
Magaalka u socdaa. Tareen iyo waxaa soo gadgadanayaa iyo shopping aroos ah. Eedo macmuudid. Ee gabadha eedada ta hambali eedo waa aroosooya.
Hambali oo goormay arooskaaga hooyada ii sheegto oo talkii ii sheegeen oo family ii sheegeen oo
May kuu sheegin hooyo?
Ma ogi walaa hooyo inay ku sheegtay in kaleeto, laakiin ani
Oo markii lagu aroosayo adeeraad leedahay, tolaad leedahay.
Hadda
Dadka aniga looma sheegay, aniga eedadahayo gurigan kaasoo horjeedo degan bal iima sheegin.
Eedda haddaani waa li aroos ma kudhi moogti, waa li aroosi rabaa. Soo markay waxay soo dhamaadaan soomaa in adeerada iyo wixii loo sheego oo laisku balamiyo.
Soo in ani lii sheego oo gabadhiyaa lasoo doontay oo dee waa la aroosi rabaa la idhaho.
Hortaas hooyo laa weydiinaysa, eedda macaan, ani ma ogi kabdheh, laakiin ani hadda waxaa ku sheegay inaa shopping wax inaa soo samaystaa u socdo.
May Soo samaysa, Allaha kuu barakeeye.
Aamiin, eedda macaan.
Laakiin waxaa la rabay in oo tolka iyo qaraabada iyo dee ninka haddii oo uu kuu imaado oo kusoo doontan haddii aad u sheegtid.
Koley eedda macaan, aniga hadda ma ogi, laakiin wiilka waxaa waaye maamo hooyo saaxiiba yihiin aa dhashay, ma fahantay? Waa wiil iska maasha Allah oo iska waxaysan.
Waayo?
Oo maxaa ka taha?
Waa cidee? Ma tolkeena waa mise wiil Soomaaliyeed?
May, hooyadiis simanaa lahaa, ma aqaan aabihiis laakiin.
Aye. War waa qoloma.
Qabiil ah?
Haa.
Eedda macaan, maxaa ka qaldan saacadan? Way qabiilkii waxa sheegaysa maxaa waaye eedda? Hadda sanadada joos baa jiro. Jooskaaga ma yahay, ma ka hesho waay qofka.
Dhageyso.
Maxaa ku raacda? Waxaasaa la isweydiiyaa, laakiin lisma weydiiyo qabiilkee waa, lisma weydiiyo eedda. Adduunka dunida way hormarta, maxaa kaa qaldan?
Oo marka waa waxaad 25 haddii lagala ma waxaa rabtaa guursanay dadaan la guursanino, anaga aana cideena guursaninaa jirto.
25 aa galoyaa. Maxaa
Oo anaga oo maxaa la dhahaa naga dhexeysa.
Maya.
Guf.
Soomaali baa isku nahay eedda macaan, soomaalinimada wax kasta ka weyn. Maanta haddaan inii keenin nin maxaa la dhihi jiray madooba ama nin cadaan, alxamdulilah waa.
Haye, ciddii aabaha dishay shalay haddii aad keentid maanta ma raaci miya?
Maxaa dhahday? Qabiilka aabaha dilay ani waxaas maxaa ka ogahay? Waxaas hooyo lee weydiinaya, qabiil qabiil waxaas hata dhan hooyo weydiiya eedda macaan, maxaa qaldan?
Miyaadan baranin oo qabiilkiisa aadan baranin oo cidduu yahay iyo cidduu kasoo galay iyo
Waxaas hooyaday baa ii taqaana ninkan wuxuu yahay qabiilkiisii, waxaas dhan hooyaa ii taqaana. Eedda macaan, adi qabiil iyo waxa ka fikiraysa maxaa waaye?
Hooyadaa ku keentay?
Aa.
Ma adoo intaan leeg oo wax baratay oo jaamiciyad ah intaad raadsan lahayd nin jaamici ah oo wax bartay oo la yaqaano tolkiisii qaraabadiisa la yaqaano, ma saacaddan hooyada wax ku keenaysaa?
Maxaa eedda, maxaa qaldan?
Xashaa lillah.
Hooyadeeda ii keento dhib maa ku jiro? Hooyaday jooskeeda hadaa ku guursado waa farxada iyaga nasiib badan.
Naayahe, naa qaangaartaa tahay eedda macaan, inaad adiga keensatid oo nin kula ego.
Ma hooyaday ii keentay.
Waa Maxaa ka ogtaa?
Waa is aragnay, wiil yar waaye.
Haye, maxaad u baran weyse oo qabiilkiisa Oo talkiisa weydii weyse eedda?
Waa isbaranay qabiil. Qabiil ma weydiin kodha, wiilka waa is baranay, waana is aragnay, wiil yar waa dhalinyaro asaagayga, waana iska helnay, ma fahamtay?
Ah, food dheer kolley lacagtay ku raacdaa malaynaa hooyadaay. Ma fiirinayso ehel iyo tol iyo qaraabo ma fiirinayso.
Baayadanaas maca tali qaraabo maxaa shay tali qaraabo cid hadda maxay naga ogyihiin digsigana dodansay iyo haddoo shidan iyo waxaa cunno iyo saa ku nool tali qaraabo hadda maxay ka ogyihiin hooyadan anaga nagu soo tiiri tacbeeshe.
Hooyada haddii kuusii tirta cambeeshe, hantidu aabaha ka dhintay, boosku ka dhintay, wixii oo ka dhintay, ayadaa soo jaajaafato halkaa idi keentay.
Waa naagnimadeeda nagu keenta, laakiin tol adaa noogu soo dhawo, horta adaa noogu soo dhawo eedadana macaana, eedu macaan, 100 shilin maanta haddoo digsiga naga dama xitaa naguma biirisid. Maxaa ani tali iyo dadka haween iigu geey?
Laakiin hanti walaalkii dhalay ee soo qaadatay, dhaxalkii ay soo qaadatay, idinka in kusoo korisay.
Dhaxalka anaga aabbahan xoolihiisa waa weena ku qasbanay hooyada nagu korisay.
Walaalkay waay hadhihin, de laguma soo tiiri tacbeel hadhihin.
Hooyadana nagu soo tiiri tacbeesha maala ani tali iguma soo Hada maxaa aroskay ma xunta, maxaa qaldan?
Eedo, horta fiiri. gabadhii waalidkeed Maya, ani eedo tol la ogyahay, qaraabo la ogyahay in la keenaa wanaagsan.
Ada calaa kulli xaal wiilka sodoh baa uta iska bar, intaas waa muhiimadda eedda macaan.
Maya, ani hooyada wada hadlayna oo mahadsanta eedo.
Bismillahi raxmaan. Dumaash, maxaa qolka kugu xirxiray maanta? Lay baan kula hadlaayay, xita teleefon maba qabanaysid. Quraacii wixii baa lagu diyaariyay, fadhigaa lagu diyaariyay, soo baxda qolka.
Ixtiraamin ani quraacdiisa maxaa ku falaya aboone?
Maxaa ixtiraamkii qaba kuula? Yaa wax kugu yidhi? Maayaan baa kula dirtay mise Sacdiyaa kula hadashay?
Guri.
Yaa wax kugu yidhi, walaale macaane?
Ilmaha kusoo abiyo qofka weynna kula dhaqmaa.
Haw.
Ma naagtaan ayaan huruf iyo huruf iyo shoobinaan doonanayo waxaa dhaa. Mida kale, miyaan aniga waalid aheeno guriga laga ixtiraamayno? Gabadhaas wixii soo doontay iyo wixii guursana lii sheegay.
Oo doonitaan baad ka hadlaysaa mise si khaasaa lagula hadlo horta? Maya, ma si khaasaa lagula hadlay laba hablood reer duuta kula hadleen mise waa doonitaankii arooska waxaad ka hadlayso? Doonitaanka hadday tahay dumaashi, maalinta lasoo doontay ee loosoo gogol fadhiisanayo ee arrintu dhammaato unbaan kuu sheegaye. Hadda oo arrintu ay weli tolkii iyo arrimihiiba gaarin, maxaan kaaga sheega? Ii sheeg.
Oo beri hadduu ay naagtaan keento ninkii walaalkay dilay qabiilkiisa, maxaa aniga?
Waxaana anaa dhalay oo kasoo arrimiyo, soo baarandego, soo ogaadayba.
Mida kale, gabadhan jaamacadda baranayso oo maxaa la dhahaa intaas la eg oo maasha Allah oo quruxda badan oo ilaa walaalkay quruxdiisa iyo noloshiisay wadataa.
Walaa gabadhaas Halso, halsaa kuu sheego.
Rabtaa maanta inaad nin qorta
Walaalka quruxdiisa iyo wixiisa wadato anigaa ka dambeeyey.
Adigu waxaad igu horta maanta inaad hadashaanba maaha, walaal macaan. Maxaad ka qaldan? Maanta inaad hadashaan maaha. Iyada intee laag buu dhintay? Maxaa la dhahay, Sacdiina waad ogeyd maalintii dul keenayay, anaa la soo rafaaday. Shalay waad ogeyd markuu reerkiina dumaashay haysteen, anaa keligii la soo rafaaday. Cid waxay igu tartay male. Wiil walaalkaa waxay igu tarin boqolkaa geel haysta ee walaaladaa ah, adaan waxba iigu tarin.
Nin walba
Gabadha anaa la soo tiiri taxabeelaa baa macaan aan kuu sheego.
Helno. Nin walba wuxuu haysto uu magaaladaas la soo aadaa. Shalayna markaad gabdhaha soo wadanaysana Walaalkay wuxuu ka dhintay oo dhaxal u lahaa unbaad soo qaadata.
Maxaa qaldan si ah?
Aad maanta intaas ayaan kula ekeysiisay.
Dhaxalka laftigeeda waa kolkolsa wax qabanaysaan. Kuu sheega.
Naag inay jikanta u gashay ay usoo tiiri.
Na anaa usoo tiiri taxabeelay. Hantida walaalkaa maxaad ka ogid markaad ii baxbaxsanayseen? Xamsa, adigu weli waxaan kugu ixtiraamaya walaalkaabaa qof fiican ah. Midda labaad, way idin soo gaari doontaa. Waa maalinta gabadha la bixinaya laleeyahay aabeed ma noole aayan, maxaa la aawa adeerkeed. Maalintaana suga, adu dumar baaba ka tahay.
Anoo dumar ka eh maanta inaanoo guriga dhex joogo la idhaho xabsaa wax ka ogeed.
Waxbaba lamaba gaarin weli. Waa arrimihii waa la wada hadlay keliyaata. Hadda oo kalena waxaan kaaga sheegaaba iska yarba gabadhayda guurkeedana inaadan raalli ka ahaanayn oo ama adeerkeed soo hadlay ama adigu hadlay waaba ogahayba.
Haboon, haboon, dhuqdhuqdan iyo gabar saaxiib lala ahay iyo anigu idhageyso, waxaas ma rabo. Haddii ay saaxiibadaa ay gabadhaada wiilka la gaclootana, labadood inay isfahmaan ee iskeensadaan ay ahayd.
Wiilka iyadaaba soo jeclaa, soo keensato, waxa kale
Anaa u keentay. Dhegeyso haboon, haboon, idhegeyso. Anigu gurigan kula joogaa walaal, dumaashinimo iyo walaalnimo isku ixtiraameynaa.
Dumaashnimo walaalnimadii baan weli kugu goglay, kuu sharaxay qolan cunto ilaa imika fadhigaaga kugu keenaya. Gabadhaydana inaad ka wada hadashaanba maa.
Ma diidani.
Shalay markaan silcaya rafaaday cid ka hadashay mala xabso, runtaa rabtaaye.
Lacagti iyo aa kusoo tiirtay.
Cid ka hadashay mala nayaa. Naya, hanti ka bax. Shalay anaa u guursaday ninka, anaa u guursaday shilin isagoon anaa guursaday. Maantaas guursaday nin shilinba shilin ku tabay. Waxaan kuu sheegay, Reerkiina inantayda guurkeeda inay ogaadaan maba rababa.
Maantiya ku raacda walaal.
Maalinta la dhaho kaalaya halow, yaa bixinaya, adeerkeed yaa ah, walaalkeed yaa bixin kara unbaa gabadheeda doonaya inaad kala hadashaan.
Waxay ha dugdugin, waxe gabadhan aa wiilka qoorta u gelinaysid wuxuu jira habboonay sheeg.
Waxaa jira maxay tahay? Waa wiil yar wax barta, waa wiil qurux badan, waa gabadh wax barata, waas anaa la rabaa, anaana la jecel.
Waa Ugu soo
Xamso walaalo macaanay, guriga walaalkaabuu ahaa, baxna anu kuma dhahayo, ceeb bay iga tahay. Eedaa haddaa tahay guriga gabadha anaa dhalay, la soco.
Waxa
Nigalama tashanaya idinka, idin tashanaya idinka. Aniga walaalkaabana kala tashan, adaana kaala tashanay, taa la soco. Ma jirto waxaama weeyaan waxa reeraha duminaya idhaaf.
Fiir eedo, dhegeyso, kaalinta istaag. Guriga waxaan kaaga soo saaray inaa ii warantid oo si daacada iigu warantid. Ani shalay waxaan dhahay gabadhan hooyadeed labaadoo kale u tahay canaano. Waxaan rabaa eedo macaane inaa waxay runta tahay ii sheegtid.
Wax runta see eedo?
Ma lagu dilaa? Ma lagu cabiidsadaa? Kolley inaa wax baranin waa arkee.
Liima dila eedo, yaa i taabtay?
Yaanana maqlin soo.
Yaa i taabtay eedo? Qof i taabtay ilaa abuurto ma jirto, liima dilo. Ani waa amaan qabaa eedo macaan.
Maxay tahay eedo, i dhegeyso, dhafartaan kaa muuqata maxay tahay? Ma habeenkii hawl qabataa? Maxay tahay ilgo-aan kaa muuqdo, rafaadkan gabadha ka weyn kaa weyn basas uma eke? Maxay tahay eedo?
Horta eedo
Mase xunaa lagula dhaqmaa? Wixii jiro aniga ii sheeg, Sacdiyo.
Horta eedo, si xun mayo ligula dhaqma, dhafarkana maho dhaf ma dhafri, indha xanuun lay qabaa eedo macaane. Waxay iga qalday eedadey gabadheeda saa wax u siisay anina ii siisaa, wax dhibaato ma jirto.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, ayaa ninka soo doontay yaawaa?
Ya?
Ayaa ninka soo doontay yaawaa?
Eeda, ayaa ninka soo doonta ani ma ogi, laakiin waxaa ogahay inuu ninka diiday. Daraata intuu u imaado wuu diiday, ayadoo hooyadeed u sheegayso oo oynayso oo dhehaysa ninkan adaa madaxa ii gelisay oo saa aa maqlay.
Oo ninka ayaa ma keensanin?
Ma keensanin.
Xaashaa lilah. Oo maxaa gabadha igu qasbaysaa cunugeeda?
Waa loo keenay, ani ma ogi.
Sabab ay ugu qasbay?
Laakiin ayaan se u hadlaysay, ayadana ninka inay rabtay u hadlaysay.
Ee ninka ayaan hadday rabto nin oo hooyada u keenta, ayaan maanta 20 jir waa, way shukaansan kartaa, nin way keensan kartaa, laakiin nin laguu keenaayo ma indhoolba, ma cuuriyaanba?
Horta eedda, ani ayagaas dhaleen ani ma ogi, ayagaas ka kii og, laakiin waxaa ogahele maamada saaxiibadeed aa wiilka dhashay.
Ya?
Saaxiibadeedaa dhashay, ayadaa u keenta ayaan, laakiin ayaan ninka wuxuu ku diiday ani ma ogi, laakiin saaka waxaa maqlaya wuu ogolaaday arooska.
Amii laisku qasbaya?
Ani maxaa ka ogi eedda macaan?
Amay uur leeda gabadha?
Ya?
Amay uur leeda?
Walaa eedda, taas ma sheegi kari waayo degdeg uu ku dhacay maya.
Ayadoo matatagaysa waxaas ma aragta? Ayadoo matagaysa iyo ayadoo oo wax dhalaan raadinaysa ma aragta?
Eedda.
Waxba ha iga qarin, ani eedada ay ahay lagu kuma gumaysanaya ani.
Eedda Laakiin ayaan waxay aragtay way cuntaa.
Marka sidee ku dhacday Habboon inay gabadheeda ay ku qasabta nin? Sidee ku dhacday?
Sheegi kari, eeda macaan.
Wax baa jiro, Sacdii, wax baa iga qarinaysaa. Ani eedada ayaa ahay, wax walba u baahan tahay waa ku siinaa.
Eeda, saa tahay.
Farxadda jeclahay. Aabaha ayaa la dhashay, waa ogtahay. Ani xaas kugumiye waxaa maqashay eeda arxanlaaya maqashay.
Eeda, maxaa maqashay?
Ani eeda arxanlaaya miyi.
Eeda, maxaa maqashaade?
Ani ayaan in ninka lagu qasbaayo, in ayaan ee la guursanaayo, xaashaa lillah, ayaan in la guursanaayo maqle.
Besaa maqashay.
Habboon markaa dhahayna gabadha yaa guursanayana intaas ay goosatay, waxna iima sheegin. Marka Habboon waxay dhoodhoobaysa ay qarinayso maxay tahay? Adaa guriga ka warantid, adaa joogtid. Ma ani maxaa banaanka kuula soo baxay inaa ii warantid? Ani eedadaay ah, waxba ha iga cabsanin, wax alla waxaa u baahan tahay anaa ku siinaya, eeda macaane.
Eeda maxaa Eeda, Ma kaa cabsana. Ani waxaa ka cabsadana meesha ma yaalo ku dheh, laakiin ani waxaa ogahay le ayaan wiilka inuu diiday mar dambana ee familka ma isla hadlee ma ogi, uu ogolaade, laakiin wax halkaas ka baxsan iyo waxay damacsan yihiin iyo waxa la qarinayo saa adi u maqasho le anigu u maqlay.
Okay, marka hore sababtuu ku diiday maxay ahayd? Maxaa u wareysan weysay? Ayaan walaashaa waaye, maxaa u wareysan weysay? Mise mislaadashiin ayaan?
Waa isla hadalnaa.
Haye, maxaa u wareysan weysay? Soo walaashaa kaa weyn maa?
Way iga weyntay, ani wax ma iiga jawaabaysa haddaa weydiiyo.
Marka xaafadda midabta ka hor ka tamiya, aabbaa isku aabbaa tihiin waa maamada ku
Bismillah, eeda, afkaada yaa waxaas laga maqlay? Ani xaafadaa midabta ayaan sii loo jecleyna, ani lii jecel yihi midabta koor ani ma yihi. Ada haddaa u malaysa midabta koor daraatana waa kugu fiirinaya, waa kula kaftamaya.
Anaa ila kaftamaysa ma?
Eeda, matiida waa kula Intee wadaahe?
Waxaa qarinaysa soo soco, soo soco, waxaa qarinaysa Sacdi. Soo.